أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا معرفة العلم، وزين أخلاقنا بالحلم، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا قوي يا عزيز. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا، واجعله حجة لنا لا علينا يا أرحم الراحمين. Aayadda 39 ayaynu ka bilaabaynaa tafsiirka Suuratu Fusilat ilaa dhammaadka suuradda biidni illaahi tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت، فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت. إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير. إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟ اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك، إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم. ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته، أأعجمي وعربي، قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء، والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى، أولئك ينادون من مكان بعيد. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه، ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم، وإنهم لفي شك منه مريب. من عمل صالحا فلنفسه، ومن أساء فعليها، وما ربك بظلام للعبيد. وما ربك بظلام للعبيد. إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى، وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه. ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد. وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص.
Laa yas'amu alinsaanu min ducaa'i alkhayri wain massahu asharu faya'uusun qanuut. Walain adaqnaahu raxmatan mina min bacdi daraa massathu layaquulanna hada lii wama adunnu asaacata qaa'imatan walain rujictu ilaa rabbii ina lii cindahu lalxusnaa. Falanunabbi'anna aladiina kafaruu bima camiluu walanudiiqannahum min cadaabin galiid. Waإida ancamnaa cala alinsaani acrada wana'aa bijaanibih. Waإida ancamnaa cala alinsaani acrada wana'aa bijaanibihi waإida massahu asharu faduu ducaa'in cariid. Qul ara'aytum in kaana min cindi illahi huma kafartum bihi man adallu mimman huwa fi shiqaaqin baciid. Sanuriihim aayaatina fi alaaafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Awalam yakfi birabbika annahu calaa kuli shayin shahiid. Alaa inahum fii miryatin min liqaa'i rabbihim. Alaa inahu bikuli shayin muxiit. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu barayaa halkan calaamaadka waaweyn ee lagu garanayo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa dhammayska tiran. Wuxuu bani aadamku fahmayana Ilaahay waa ku tusayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaanay daba socotaa aayaadkii ka horeeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu soo baray, aayaadka Ilaahay lagu garanaye insaanku uu taalacan karo, habeenka iyo maalinka, cadceedda iyo dayaxa, oo intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay inay aayaadkiisa waaweyn ka mid yihiin. Laynoo diiday inaynu u sujuudno makhluuqaadka Allahu abuuray subxaanahu wa tacaala, layna faray inaynu u sujuudno Ilaaha abuuray. Haddaba halkanna waxaa laynoogu sheegayaa uun aayaadkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay in aadamuhu ku garto wax ka mida laynoo sheegayaa. Wuxuu Allah yidhi: wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a, annaka adigu insaan yahow, taraa waxaad arkaysaa alarda dhulkii khaashicatan, iyadoo engegan oo wax Nabaata oo ku yaali aanu jirin. Fa idaa anzalnaa, markaanu ku soo dejinno, calayhaa korkeega, almaa'a biyihii markaan ku soo dejinnana, ihtazat, dhaqdhaqaaqaysa, warabad, oo kor u foodhacday ama kor u buurnaatay, si wixii Ilaahay ugu talagalay uga soo saaro. Ina aladii Ilaaha axyaahaa, dhulkaa noolaysiiyey markay abaarta ahayd kadib, la muxyi lmowtaa, meytida dadkii dhintay kii soo noolaynaya weeyi. Innahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay walba korkii, qadiirun kii kara weeye. Aada ugu fiirso, maadaama oo aynu soo sheegnay suuraddu inay maki tahay, waxyaabaha ugu waaweyn ee ay aadamaha baraysana ay tahay in berri toole Ilaahay la hor iman doono, insaankanna nolol dambi ay u dambayso, ayaa waxyaaba uu fahmayo ayaa loogu tusaaleynayaa noloshiisa dambe iyo sida uu u soo baxaya ay u fududahay. Wuxuu arkayaa dhulkii uu ku noolaa oo marka uu roobku ka raago engegaya, indhuhuna ay ka soo boodayaan, laakiin mar alla markuu roobka Allahu ku da'siiyo subxaana wa tacaala, dhulkii uu noqonayo dhul markaa markiiba dhaqdhaqaaqaya oo noloshu ay galayso oo kor u soo kacaya oo dildillaacaya oo nabaad wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga oggolaaday ay ka soo baxayaan. Arrintaasi waxay astaan iyo daliil u tahay in berri toole insaankuna sidan uu soo bixi doono, wax Ilaahay ku adagna inaanay jirin. Gunaanadka aayaddana waad ka garanoo, Ilaahay wuxuu yidhi inahu Ilaahay calaa kulli shayin ay qadiirun calaa kulli shay wey, shay walba kii kale wey Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa ku intifaacsanaya ciddii Ilaahay uu u furay oo qalbigiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daahiriyey. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waaweyn waxaa ka mid ee lagu garanayo, annaka adigu taraa inaad arkayso alarda dhulkii oo khaashicatan ay yaabisatan, qallalsan oo engegan oo wax nabaata oo ku yaali aanu jirin. Fa idaa anzalnaa, markaanu ku soo dejinno buu Alla yidhi, calayhaa korkeega almaa'a biyihii markaanu ku soo dejinno, ihtazad ay taxarakat, way dhaqdhaqaaqi, warabat ay wantafakhat, way markaa buurnaan oo kor bay u soo bixi. Ina aladii Ilaaha axyaahaa noolaysiiyey dhulkii markaa abaarta ahaa la muxyi lmowtaa, dadkii dhintay kii soo noolayn weeyi. Innahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun kii kara weeyi. Allah ina fahansiiyo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yulxiduuna, ina aladiina kuwa buu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala, yulxiduuna markaa leexinaya, fii aayaatina, oo markaa ka duwaya sidii saxda ay ahayd, kuwa ka leexinaya aayaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, yumiiluunay ka leexinayaan. Ina aladiina kuwa yulxiduuna ka leexinaya oo iyaguna ka leexanaya fii aayaatina, fii sha'ni aayaatina, aayaadkayaga arrintooda, oo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay ka duwaya, hadday tahay beenayn la beeniyo iyo hadday tahay leexin la leexiyaba, laa yakhfawna kama qarsoona calaynaa korkayaga buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Arrinkoogu wax naga qarsoon ma aha, dhufays baa loogu jiraa, waxaa ku jira goodin iyo hanjabaad baa ugu jirta qof kastoo Ilaahay aayaadkiisa leexinaya oo sidii loogu talagalay si ka duwan u leexinaya. Ilxaadku wuxuu leeyahay Qataada waxa weeye alkufru waalcanaad, Walcinaad, alkufru waalcinaad waa gaalnimada iyo madaxadayga weeye. Waxaanuu leeyahay Ibnu Cabaas, ilxaadku waxa weeye tabdiilu lkalaami wa wadcihi fii gayri mowdicihi, hadalkii oo la bedelo lana dhigo meeshiisii maahee meel kale. Ina aladiina kuwa yulxiduuna leexinaya weeyi oo markaa ka leexinaya aayaadkayaga sidii loogu talagalay, iyaguna xaqa iyo toosnaanta ka leexanaya. Ina aladiina kuwa yulxiduuna leexinaya fii aayaatina aayaadkayaga laa yakfawna ma qarsoona calaynaa korkayaga nagama qarsoona. Afaman ma mid yulqaa lagu tuuray fi nnaari naarta, afaman mid yulqaa lagu tuurayo fi naari naarta miyaa khayrun khayr badan, am mise man mid ya'tii imanaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha aaminan isagoo Aamina imanaya? Labadaa keebaa khayr badan weeye? Labadu isma barbar dhigi karee, kaa berritoola imanaya isagoo Aamina ayaa ka khayr badan weeye. Afaman ma mid yulqaa lagu tuuray fi naari naarta lagu tuuray ayaa khayrun khayr badan, markaasaa khayr badan oo fadli badan, am mise man mid ya'tii imanaya aaminan isagoo Aamina yowma alqiyaamati maalinta Ilahay la hor istaagayo? Labadaa keebaa khayr badan? Icmaluu shaqeeya buu Alla yidhi, maa wixii shi'tum aad doontaan qabta. Icmaluu qabta maa wixii shi'tum aad doontaan, adduunka intaad ku nooshihiin waxaad doontaan qabta. Innahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad qabanaysaan basiirun kii arkaya weeyi, qof walbana waa laga xisaabin doonaa. Waad aragtaan marka sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ugu tilmaamayo waddada wanaagsan, isagoo marna u tusaalaynaya, marna u sheegaya sida ay u kala duwan yihiin labada waddo. Afaman yulqaa fi nnaari khayrun aman yutraxu fii jahannama maca alkhawfi waalfazac? Makaasaa afdalu fadli badan weeye, khayrun ay afdalu fadli badan, am mise man mid ya'tii imanaya aaminan isagoo Aamina yowma alqiyaama oo sidaana Ilaahay jannada ku gelinayo? Ayib, waxaa meesha ku jira markaa isku baraarujin la isku baraarujinayo kuwa aayaadka Ilaahay leexinaya ee sidii loogu talagalay ka leexinaya in naarta lagu tuuri doono, kuwa Ilaahay aayaadkiisa rumaysanna Ilaahay uu jannada gelin doono. Ine hore waxaa laguu soo yidhi ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina, kuwa markaa leexinaya aayaadka yaga oo sidii loogu talagalay ka leexinaya, in la rumeeyaa loogu talagalay rumayn waayey, in lagu dhaqmaa loogu talagalay ku dhaqmi waayey, laa yakhfawna calayna, horaa laynoogu soo sheegay marka inaanay Ilaahay ka qarsoomayn subxaana wa tacaala. Haddaba afaman yulqaa fi nnaari khayrun miya am mise man mid ya'tii imanaya aaminan isagoo Aamina yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha? Icmaluu shaqeeya maa wixii shi'tum aad doontaan, innahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad qabanaysaan basiirun kii arkaya weeyey. Kadib baa Ilaahay wuxuu ka warramay kitaabkan Qur-aanka ee Ilaahay nabigeenna u waxyooday Muxamed ah sala allahu caleyh wasalam iyo qiimo badnaantiisuu Alla ka warramay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu uhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, ina aladiina kuwa kafaruu ka kufriyey oo ka gaaloobay bidikri Qur-aanka, lamaa markii jaa'ahum uu yimid oo Ilaahay agtii uga yimid subxaanahu wa tacaala, kuwaasi waxa weeye waa kuwo aan la tilmaami karin abaalka loo hayo iyo halka la geyn doono. Wa innahu Qur'aankani la kitaabun kitaab weeyi. Macnaha waad aragtaa, ina aladiina kafaruu bidikri lamaa jaa'ahu, haye, waxaa markiiba lagu gunaanaday wa inahu la kitaabun casamaratid. Macnaha kitaabka ay ka kufriyeen buu Ilaahay ammaanay, waxaana meesha laga jaray oon la sheegin kuwa Ilaahay aayaadkiisa ka gaaloobay maxaa u yaalla. Marka waa la xadfay. Sidaa daraaddeed waan usoo qadarinaa, waxaan leenahay ina aladiina kuwa kafaruu ka kufriya bidikri Qur-aankii ka gaaloobay, lamaa jaa'ahu markuu u yimid, haye, maxaa sugaya? Waa sayujaazawna bikufrihim jazaan laa yakaadu yuusaf wey.
Waxaa lagu abaalmarin doonaa kufrigooga iyo gaalnimadooda abaalmarin aan la tilmaami karin, siduu u qallafsan yahay oo u foolxun yahay. Wa innahu qur'aankan ay beeniyeenna la kitaabun kitaab weeyi, kitaabkoo casiizun aan cidi ka rayn karin. Xujadiisa iyo xujajka uu dadka markaa ahlu baatilka uu kula doodayo waa kitaab aan laga sayd calayn karin oo aan laga rayn karin weeyi. Laa ya'tiihi lbaatilu, baatilkuna kagama yimaado oo suurtagal maa inuu kaga yimaado min bayni yadayhi xaggiisa hore, walaa min khalfihi xagga dambe, dhinac kastaba baatil kagama iman karo. Waayo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala uu hadalkiisii yahay. Sida Rabbi subxaanahu wa tacaala aanu baatil ugu iman karin ayaa kitaabkiisana aanu baatil ugu iman karin, liannahu munazalu min rabbi alcaalamiin. Sidaa daraaddeed baa wuxuu ley Ibnu Kathiir raxmat ullaahi calayh, ay laysa lilbutlaani ilayhi sabiil, in la buriyo oo baatil lagu sheego waddo loo maraa ma jirto weeye, liannahu munazalu min rabbi alcaalamiin, waa mid laga soo dejay uunka oo dhan rabbigii. Tanziilun, ay huwa qur'aanku tanziilun mid laga soo dejay weeye, min xakiimin ilaah xikmad badan, xamiidin oo la ammaano oo khalqigiisu ay ammaanaan, nicmooyinkiisa faraha badan sababtiina ay ku ammaanaan. Laa ya'tiihi albaatilu, baatilku kagama yimaado, walaa yatataraqu ilayhi, laa min bayni yadayhi walaa xagga hortiisa kagama yimaado, walaa min khalfihi xagga dambena kagama yimaado. Maxaa yeelay tanziilun mid laga soo dejo weeyi min xakiimin ilaah xikmad badan oon khaldamin, oo wuxuu sharciyeynayo iyo wuxuu amrayo iyo wuxuu diidayo intaba ku xikmad badan, xamiidin oo la mahadiyo ayaa xaggii laga soo dejiyay qur-aanka. Kadib baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa Moxamed ah sala allahu calayhi wasalam ayaa uu qalbiga u dejiyey una beer xidho. Wuxuu yidhi: maa yuqaalu lagugu odhan maayo laka adiga ilaa maa kii mooyaane qad qiila xaqiiq ahaan loogu yidhi lirusuli rasuulladii min qablika adiga kaa horreeyey. Hadalka maanta kufaartana ay ku leeyihiin waa hadal rasuulladii kaa horreeyey baa lagu yidhi oo ay kala kulmeen dadkii loo diree ka markaa ku kufriyey ku gaaloobay. Marka arrintani maxay tahay? Waa tasliya iyo qalbi dejin baa la yidhaahdaa, maadaama oo beenayn fara badan uu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu kala kulmayey tolkii, ayaa lagu yidhi maa yuqaalu laka, maa yuqaalu laka lagugu odhan maayo adiga ilaa maa kii mooyaane qad qiila lagu yidhi xaqiiq ahaan lirusuli rasuulladii min qablika adiga kaa horreeyey. Ina rabbaka rabbigaa nebi Maxamedow sala allahu caleyh wasalam laduu makfiratin dembi dhaaf kii u saaxiiba weeyo, addoomaha ciddii u toobadkeenta u dembi dhaafo, waduu ciqaabin aliim, ciqaab aada u xanuun badanna kii u saaxiiba weeyaanoo addoommaha kii kufriga iyo gaalnimada ku sii madaxadayga uu Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: walow jacalnaahu qur'aana acjamiyan laqaaluu lowlaa fusilat aayaatuhu acjamiyun wacarabiy. Allah wuxuu yidhi subxaana: walow jacalnaahu, haddaanu ka dhigi lahayn qur'aankan oon ku soo dejin laha, haddaan ka dhigi lahayn qur'aanan mid la akhriyo acjamiyan oo laakiin aan luqada carbeed ahayn, luqa carabiya aan ahayn, luqa cajama lagu soo dejin lahaa qur'aankan, laqaaluu waxay odhan lahaayeen mushrikiintu lowlaa fusilat ay hallaa buyinat, miyaa la caddeeyo aayaatu aayaadkiisa, miyaa la caddeeyo carab aanu fahmayno maa lagu soo dejiyo. Soo ma aragtid? Haddaan qur'aankan ka dhigi lahayn mid ku soo dega bilisaanin hayri carabiyin, lisaan aan carabi ahayn, waxay odhan lahaayeen, laqaaluu waxay odhan lahaayeen lowlaa fusilat ay hallaa buyinat, miyaa lagu caddeeyo aayaatuhu aayaadkiisa, carab aanu fahmayno maa lagu caddeeyo. Markaa acjamiyun, ma cajami baa qur'aanku? Ma qur'aan cajamiya? Wa carabiyun, nebiguna ma carab baa? Macnaha sidaasay markaa u inkiri lahaayeen.
Iyagoo odhanaya maxay? Acjamiyun, aqur'aanun acjamiyun, ma qur'aan cajamiya ayaa la soo dejay? Wanabiyun carabiyun, iyo nebi caraba, siday isku qabanaysaa? Saasay odhan lahay. Wuxuu leeyahay marka sidaas ayay ku hadli lahaayeen buu Allah subxaana wa tacaala yidhi. Laakiin Ilaahay wuxuu ka dhigay maxay? Qur'aan luuqaday fahmayeen uu Ilaahay ku soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa inay odhan jireen kufaartu, maxaa qur'aanka luuqadan loogu soo dejiyo carabiga, maa tu kale lagu soo dejo? Haddii loo ajiibo amarkaana sidanun bay odhan lahayn wey. Waayo hal diidanigeed ay ku xoqoto ma weydaa la yidhi. Laqaaluu lowlaa fusilat aayaatu acjamiyun wa carabiy, aqur'aanun acjamiyun, waa istifhaam inkaariya, way yaaban yihiin, way inkirayaan. Ma qur'aan cajamiya iyo wa carabiyun wa nabiyun, nebi carabiyun oo carabiya ayaa markaa laysku dhiibay oo markaa lagu soo dejay. Qul waxaa tiraa Nebi Maxamedow, huwa qur'aanku hudan liladiina kuwii aamanuu rumeeyey, hudan hanuun buu u yahay iyo wa shifaaun caafimaad buu u yahay oo Ilaahay qalbigooga ku caafimaadinayo. Qul huwa liladiina aamanuu hudan hee wa shifaa, hanuun buu u yahay qur'aankani dadka mu'miniinta baadida uu ka hanuuninayo. Caafimaad buu qur-aankani u yahay dadka mu'miniinta jahliga iyo shakiga uu ka markaa caafimaadinayo. Waaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn qur-aanka, kuwa aan rumaynayn, fii aadaanihim dhagahooga waxaa ku sugan waqrun culays, dhagala'aan baa ku sugan. Wa huwa qur'aankuna calayhim korkooga caman madow buu ka yahay weeye oo ma arkayaan. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwaa qur-aanku hanuunka u yahay, kuwaa qur-aanku caafimaadka u yahay, Allah inaga dhigo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, huwa qur'aanku liladiina kuwa aamanuu rumeeyey hudan hanuun buu u yahay iyo wa shifaaun caafimaad. Waaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn qur'aanka, fii aadaanihim quluubtood dhagahooga waxaa ku sugan waqrun culays, waa samam iyo dhagala'aan, inay maqlaan ma karayaanba. Horeyna waynu u soo marnay inay isku dardaarmeen inaanay qur-aanka maqal oo ay ku dheeldheelaan ama ay ku qaylqayliyaan. Wa huwa qur-aankuna calayhim korkooga camankii laga madoobeeyey weeyi oo aan waxba arkayn. Qur-aankii arki maayaan kuna intifaacsan maayaan. Ulaa'ika kuwaasi buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, yunaadowna waxaa looga dhawaaqayaa min makaanin meel baciidin fog baa looga dhawaaqayaa. Waa dad meel shisho looga yeedhayo, shaydaan baa u gacan haadinaya. Ma arkaysa? Shaydaan baa gacanta u haadinaya nimankan oo kule kaalaya, ha isku raacina qur-aankii buu ku leeyahay. Laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Qaala tacaala, Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, wallaahi laqad aatayna, waanu siinay Muusa, Nebi Muuse calayhi asalaam, alkitaaba, kitaabkii baan siinay, kitaabkii Towreed ayaan siinay buu Alla yidhi. Fakhtulifa fiihi, waa la isku khilaafay oo qowmkii waxay ugu kala baxeen mid rumeeya iyo mid aan rumayn. Waana tamaaman sida nebiga tolkii ay noqdeen oo ay isugu khilaafeen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, walowlaa kalimatun, haddaanay kelmad jirin, kelmaddaasoo sabaqat horow martay min rabbika, xagga Rabbigaa ka soo horow martay, oo ah in xisaabta iyo abaalmarinta khalqiga dib loogu dhigo ilaa qiyaamaha, la qudiya, waa la dhammaystiri lahaa baynahum dhexdooda, dadkii iskhilaafay imikaaba loo dhammaystiri lahaayo kuwii naar mutaystana naar lagu tuuri lahaa, kuwii janno mutaystana janno la gelin lahaa. Laakiin daartani waa daar daarul camal la yidhaahdo, maaha daartii laysku abaalmarinayay. Daarta laysku abaalmariyaa waa berri toole weeye. Halkaasaa Ilaahay dadka dib ugu dhigay oo lagu kala sooci doonaa berri toole kii hagaagsanaa iyo kii xumaa. Adduunyada miyaa waa la wada cabayaa, waana la wada seexanayaa, waa la soo wada toosayaa.
Waa idinka arkaya xaq iyo baatilku loolanka ay ku jiraan. Meesha haddaba Allah uu ku kala saaraya ugu talagalay Ilaahay waa aakhiro weeye. Walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya baynahum, ay laxakama Allahu cala alkaafiriina bilhalaak, walaxakama Allahu tabaaraka wa tacaala cala almu'miniina biljannati waraxma. Laakiin halkani ma aha meeshii abaalmarinta maaha. Wa inahum kufaartani la fii shakin, shaki dhexdii bay kaga sugan yihiin, minhu Qur-aanka oo muriibin, oo shaki ku ridaya. Sidaa daraaddeed ayaa marba marka ka dambaysa shakigu ku badanaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: man camila, qofka qabta, saalixan camalan, camal saalixan wanaagsan, falinafsihi, naftiisa uunbuu u qabanayaa. Cid alla ciduu wax ku yeelaya wuxuu ugu tarayaa ma jirto. Haddaad noqoto qof toosan, naftaada unbaad u toostay. Haddaad noqoto qof qalloocsanna, naftaada unbaad u qalloocsanaatay. Cid alla cidaad wax ku yeelaysaa ma jirto. Dadka qaarkood baa waxay moodaan cilmiga ay baranayaan inay wax ugu taraan cidda ay ka baranayaan. Qaar baa sidaa markaa mooday inay markaa arrintu sidaa tahay. Ma arrintu sidaa. Haddaad shaqaysato, naftaadaad u shaqaysanaysaa. Haddaad shaqaysan weydana, naftaada unbaan u shaqaysanayn. Marka cid alla cid aad wax kaga dhimaysaa ama aad wax ugu daraysaa ma jirto. Man camila saalixan falinafsihi, waman asa'a, qofka camalkiisa xumeeyana, fa calayha. Inamaa yarjicu wabaalu daalika, arrintaa cidhibxumadeedu isaga uunbay ku dhacaysaa weeyi. Wamaa rabbuka, rabbigaana ma ahaan, bidallaamin kii dulmiya, lilcabiidi, addoomaha. Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo, qofna ma cadaabo dembi la-aan Ilaahay subxaana wa tacaala. Bal Ilaahay in fara badan buu addoomihiisa iska dhaafaa. Ilaahayna wuxuu u furay abwaab fara badan oy ku soo noqdaan. Walaysa Allahu tabaaraka wa tacaala bidallaamin lilcibaad, addoomaha Ilaahay ma dulmiyo weeyi. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ilayhi yuraddu cilmu asaacati wama takhruju min hamaraati min akmaamiha wama taxmilu min unha walaa tadacu ila bicilmih. Suuraddu gabagabay kusii dhowdahay. Halkaa iminka ilayhi yuradduna waxaa inooga bilaabmay, waa juskii lixaad baa inooga bilaabmay, oo dee halkaasuu jusku ka bilaabmayey, maadaama oo aynu u soconno xagga sare, sidaa suwarku u kala horreeyeenna aynu usoo kala bilaabaynay, ayaynu ka bilownay suuradda bilowgeega, laakiin jusku halkaasuu ka bilaabmayay. Ilayhi ay ilallaahi, xagga Ilaahay baa yuraddu loo celiyaa cilmu saacati, saacaddu wakhtiga ay dhacayso, wakhtigay saacadda qiyaamaha ay ku aadan tahay. Ilaahay keligii baa cilmigeega hayo weeye, cid kaloo garanaysaa ma jirto. Wamaa takhruju, ma soo saarto weeye, min hamaraatin, midha kama soo baxaan. Wamaa takhruju, kama soo baxaan, min hamaraatin ay hamaratun, midho ka mida midhaha kama soo baxaan, min akmaamihaa, galalkeegayo markaa wixii loogu talagalay inay ka soo baxaan kama soo baxaan. Wamaa taxmilu, ma qaado, min unthaa ay unthaa, mid dhadigna ma qaado oo uurkeega wax kuma qaado. Walaa tadacu, ma dhigto, ilaa bicilmihi, Ilaahay cilmigiibaa waxaasoo dhanba ay ku soo baxayaan. Hadday midho soo baxaan oo galkii ay ka soo baxaan, iyo hadday midi uur qaado, noocay doontaba ha noqoto, mid dhadig iyo hadday dhigto, intuba cilmiga Ilaahay bay ku socdaan subxaana wa tacaala. Wamaa takhruju, ma soo baxdo weeye, min hamaraatin ay hamaraat, midha ma soo baxaan oo kama soo baxdo, min akmaamiha, min khilaafiha wa wicaa'iha, galalkeega iyo markaa meeshuu Alla ugu talagalay inay ka soo baxaan kama soo baxaan. Wamaa taxmilu, ma qaado, min unthaa ay unthaa, mid dhadig noocay doontaba ha noqotee, janiin ma qaado oo uurka kuma qaado. Walaa tadacu, ma dhigto, ilaa bicilmihi, ilaa hadday arrimahaasi ay soo baxaan bicilmihi, Ilaahay cilmigii subxaanahu wa tacaala bay ku soo baxaan. Ilaahay baa ka warhaya. Laa yaczubu can cilmihi mithqaalu daratin fi lardi walaa fi samaa. Ilaahay cilmigii kama qarsoona dhuuri case waxay yidhi aragto waxa ugu yar samo iyo dhulba hadduu ku jiro, Ilaahay kama qarsoona subxaana wa tacaala. Wa yowma yunaadiihim, wa yowma maalin yunaadiihim uu u dhawaaqi doono Rabbi mushrikiinta, uu ku odhan doono: ayna aaway shurakaa'ii, Kuwii shurakadayda ahayaad wax iigu darteen aaway eed sheegteen inay ilaahay yihiin wax idiin taraya? Arrintaasina waa arrin markaa lagaga oohinayo. Qaaluu waxay odhanayaan aadannaaka, waxaan ku ogeysiinay Rabbiyow oon kuu sheegnay iminka, maa minaa inaanu nagu jirin axad, maa minaa naguma jiro weeye, min shahiidin, mid maanta ka marakacaya in adigu aada leedahay cid kuu shariiga oo cibaadadaada kula wadaagta. Adduunyadiina dee waa kuwii lahaa haa-ulaa'i shufacaaunaa cinda Allaahi bay lahaayeen, soo maaha? Kuwana waa kuwa berritoole noo ergeynaya. Laakiin xaqiiqadii markay arkeen ayay xaqiiqadii iska sheegeen. Maxay yidhaahdeen? Aadanaaka ay aclamnaaka wa akhbarnaaka, waan ku ogeysiinay maanta iminka xaqiiqadan Rabbu kuu sheegnee, maa minaa man yashhadu dalika, naguma jiro cid arrintaa markaa qiraysa oo leh kanaa kuu shariiga ma jiro wey, laa ilaaha ilaa anta. Laakiin dee towxiidka waxaa laga rabay adduunkii intay joogeen, maantoo aakhire ay joogaan oo naartiin ay arkayaan anfici mayso. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wadalla waxaa ka libdhay canhum xaggooga maa wixii kaanuu ay ahaayeen yadcuuna kuwii caabuda min qablu, adduunyada intay joogeen waxay caabudayeen baa ka libdhay. Soo adda arki maysid. Wadalla ay haaba, waxaa ka libdhay canhum xaggooga maa wixii kaanuu ay ahaayeen yadcuuna kuwii caabuda min qablu horay. Wadannuu waxay yaqiinsadeen maa lahum inaanu u sugnaan min maxiisin ay min mahrabin, meel ay u baxsadaanna maanta inaanay ka jirin cadaabka Ilaahay uga baxsadaan ayaa u caddaatay oo yaqiinsadeen. Dabaa'icda insaanka ayuu Alla ina baray haddana, oo waa kanoo Ilaahay wuxuu ina barayaa dabaa'icda insaanka, dadkuu Alla abuuray aadamaha iyo sidaa ee markaa dhaqanadiisu uu yahay. Laakiin qofka mu'minkaa mar walba waa ka duwan yahay ee alla yaqaanka ah, alla yaqaanku waa ka duwan yahay. Ina insaankiibaa intan u kala baxaya, kaafiriin iyo munaafiqiin iyo mu'miniin, insaankii unbaa wada noqonaya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: laa yasamu linsaanu, insaanku kama dhargo, kama daalo, min ducaa'i alkhayri, insaanku kama daalo inuu weydiista Ilaahay wax wanaagsan. Laa yasamu linsaanu min ducaa'i alkhayr, kama daalo inuu Ilaahay weydiisto. Maxay? Inuu Ilaahay khayr weydiisto, inuu Ilaahay caafimaad weydiisto, inuu Ilaahay maal weydiisto, inuu Ilaahay madaxtinimo weydiisto, kama daalo insaanku. Soo ma aragtid? Wain masahu sharu, hadday laakiin dhibaata ku dhacdo, xanuun hadduu ku dhaco, baahi hadday taabato, fa ya-uusun, fa huwa isagu ya-uusu waa kii quusasho weyn, qanuutun, fa huwa isagu ya-uusun waa kii quusta, qanuutun oo naxariista Ilaahayna ka quusta subxaana wa tacaala. Marka ya-uuskuna waxa weeyaan hoosta ayuu ka quustaa weeye, qanuudna dushuu ka quustaa weeye. Laba jeeraba hadday dhibaata ku dhacdo khalaas, waxuu odhanaya weligayba habaar baan qabay unba odhan. Eegad intii horena waa kan dee beri Ilaahay subxaana wa tacala, hadday dhibaata yar taabato miyaa, fa ya-uusun qanuud, waa kii quusasho weyn weeyi ee Ilaahay ka quusta subxaana wa tacaala, qaanitu min ruuxi illaahi wa rawxi illaahi tabaaraka wa tacaala, naxariista Ilaahay ka quustay. Ma garanayo miskiinku ina maca alcusri yusran, ma garanayo taas, ma garanayo maanta haya berri ma hayo, ma garanayo. Adduunyadana in Ilaahay uu ka dhigay maanta inaad dhergi oo berri aad gaajoon karto, dawaamu alxaali min almuxaal ba la dhaha. Xaaladaadu inay daa'im xaalad keliya inaad ku sugnaato suurtagalba maaho. Taqalubaadka habeen iyo dharaarso isma bedelayaan, sidaasaa taqalubaadkeenuna isku bedelaa. Maanta caafimaad baad noqon, berrina waad xanuunsan kartaa, wahaakada. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi, hadda eeg iminka waxaa laga warramay insaankii baa laga warramayaa iminka quusanayay. Wala in adaqnaahu, haddaan dhandhansiino insaankii, haddaan dhandhansiino raxmata naxariis minaa xagga yaga ka ahaatay, min bacdi daraa'a dhibaato kadib masadku taabatay, haddaanu naxariis dhandhansiino, ninkii xanuunsanayee taahayay haddaanu caafimaad siino, kii saboolka ah ee faqiirka ahaa aanu hodan ka dhigno, layaquulanna wuxuu odhanayaa haadaakani lii, dadaalkayga ayuu ku yimid. Saasuu odhanaya, haadaakani lii, anigu ii sugnaaday keligay, shaqo kuma le Ilaahay.
Dadaalkayga imise dhakhtar baan maray buu odhanaya, imisaan kalahayuu odhanaya, haddii xoogaa yar imisaan dhaxanta kalahayay. War xooggan aad ku socsocotay yaa ku siiyey? Garan maayuu iloobaya waxaasoo dhan. Ina iminka qof kastoo yidhaahdo xooggaygaa ku helay, haddii aan la fadhiisin lahaa xoogga halkuu ka keeni lahaa xoogga? Meel uu ka keenaa ma jirteen. Wuxuu odhanayaa layaquulanna haada lii, kani anigu ii sugnaadu odhanaya. Allahu akbar. Markaasaa weliba intaa intuu ka sii durko, dadka qaarkood baa waxay yidhaahdaan intay horta iyagu kibraan bay marka dambena dadka masaakiinta wax weydiisanaya ayay ku idhahdaan ordoo Ilaahay u doonta bay ku idhahdaan. Haddayna waa la isku imtixaamaya, dhegeyso, waaba la isku imtixaamayay. Kan saboolka waxaa lagu imtixaamaya, kan hanigaa lagu imtixaamaya. Waxaa dhici karta mararka qaarkood adigoo lacag intaad soo qaaday yar tirtirsanaya, miskiin meel alla meel aad ku ogeed aanu jirin unu agtaada soo istaagaa laga yaabo. Waaba imtixaan, soo mogid? Waa lagu imtixaamayaa. Laba midun bay noqon markaa: lacagtaa tirinaysay in dee aada wax ka siiso iyo inaad intaad markaa aad saa u laalaabato aada ka dhaqaajiso. Weligaa ha u qaadan aayarun inuu kaasi kugu yimid. Waa imtixaan baa jira meesha, imtixaan baa jira, waa la is imtixaamaya. Walanabluwannakum wey wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Ilahay imtixaanka inoo fudaydiyo. Ninkii dhegayso muxuu yidhi? Haadaa lii buu yidhi, kan anigaa iskale buu yidhi, xooggaygaa ku keensaday buu yidhi. Yah, wamaa adunnu saacata, saacaddana u malayn maayo qaa'imatan inay dhacaysuu leeyahy. Walaa in rujictu, haddii lay celiyo, ilaa rabbi, xagga rabbigayna, ina lii cindahu lalxusnaa buu odhanaya. Aniga agtayda, aniga isaga agtii wanaag fara badan baan ku leeyahay, waayo siduu adduunkaba Ilaahay uu iigu roonaa unbu aakhirana iigu roonaa. Dee dadkeennaba qaar baa sidaa mooda, moogtahay? Waxay odhanayaan hebel Ilaahay baa u roon, hebeloo ayaa hebeloo. Waxay arkeen markaa tijaaradii u yar qarqaraxday, wax badan gacanta ku qabtay. Dadku caamadu markaa sheekaysan waxay odhanayaan Ilaahay baa u roon. Xaggee ka soo saaray inuu Ilaahay u roon yahay iyo in kale? Ya aragtidooda, soo ma aragtid? Insaanka qaar baa aragtidu sidan iska tahay. Waa kan iminka eeg, ninkii iminka Ilaahay ka kufriyay, Ilaahay ka gaaloobayay ayaa wuxuu leeyahay haddaan berri toola noqdo, horta saacadi ma dhacayso, laakiin kaba soo qaad bule hadday dhacdo, dee sida adduunkaba Ilaahay ii wanaajay uunbuu aakhirana ii wanaajin. Waa miskiin waxa weye indhow garada oon indheer garad ahayn. Waa miskiin aan garanayn maalka inaanu Ilaahay ku bixin jacayl iyo nacayb. Macnaha waxaan uga jeedaa, ninuu Ilaahay jecel yahayna maalka ma siiyo, nin Ilaahay uu necab yahayna maalka uma diido. Soo ma aragtid? Ee maalka ninuu jecel yahay iyo ninaanu jeclaynba uu siiyaa, ninuu jecel yahay iyo ninaanu jeclaynba ma siiyo. Soo ma aragtid? Saasay ku dhisantay adduunyadu. Walain rujictu ilaa rabbi ina lii cindahu lalxusna. Ilaahay baa wuxuu yidhi falanunabi'ana aladiina, waan uga warramaynaa wey. Wuxuu yihi Ibnu Kathiir raxmat ullahi caleyh: yatamana cala Allahi caza wajal maca isaa'ati alcamal wa cadam alyaqiin. Ilaahay buu yuu markaa wax ka tamani ayuu leeyahay waad heli doontaa, isagoo camalkiisiina xumeeyey, yaqiintiisuna ay lidato, ayuu haddana leeyahay Ilahay baad wax badan ka heli doontaa. Falanunabi'anna, dhaar wey Ilaahay u dhaaranayo. Fa wallaahi wey lanunabi'anna, uga warani oo uga warani, aladiina kuwa kafaruu kufriya, bimaa wixii camiluu ay qabteen baanu ogeysiin doonaa wey. Xaqiiqadii camalkoogaan uga warramaynaa. Walanudiiqanahum, waxaan dhandhansiinaynaa oo aanu ka dhandhansiinaynaa, min cadaabin, cadaab xaggii, cadaabkoo khaliidin qallafsan, oo waxa weeye markaa inuu naarta Ilaahay geliyo subxaana wa tacaala. Haddana insaankii baa lagu noqday. Waidaa ancamnaa cala alinsaani, insaankii haddaanu aanu u nicmayna buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, acrada, uu ka jeedsanayaa mahadnaqa rabbigii, inuu rabbigii u mahadnaqo uu ka jeedsan. Wana'aa bijaanibihi, dhinaciisa ayuu markaa ayuu qalloocin oo dhinaciisa ayuu markaa isku weyneyn. Wana'aa bijaanibihi ay istakbara can alinqiyaadi liawaamir illahi tabaaraka wa tacaala, inuu Ilaahay awaamirtiisa u hogaamo ayuu ka santaagi, uu isqalloocin. Waidaa masahu sharu, laakiin hadday dhibaata taabato, faduu ducaa'in, waa mid baryo u saaxiiba, cariidin oo markaa badan.
Alla maxaa ka baryo badan markaa hadday dhibaata ku dhacdo? Alla baryo badanaya insaankii. Alla Ilaahay muxuu ina yaqaana xaalkeena. Eeg, markii hore haddii wax la siiye mahadnaqi buu ku yaraanaya. Bilaa shaqo ahaa, shaqo alla siiye, mahadnaqi buu ku yaraaday. Bilaa shaqaa laga dhigay, baryaduu badinayaa. Marka baryadii buu badinaya, ilaah dib haddaad iigu celiso waan hagaagi doona, ilaahu shaqadii saasuu odhanaya. Shaqa haddii la siiyey miyaa kibir iyo santaag iyo inuu markaa fadhigii bedelay iyo dadkii asxaabtiisii uu ka kibray iyo inuu wuxuu doono sameeyey iyo wahaakada. Ayib, waidaa masahu sharu faduu ducaain cariid. Qul waxaad ku tira Nebi Maxamedow sal alla alay wasalam, ara'aytum, bal ka warrama mushrikiin yahay, in kaana qur'aankan hadduu yahay min cindi illaahi, mid Ilaahay xaggii ka yimid, uma kafartum bih, aad ka kufrideen ood ka gaalowdeen, bal xaalkiina iga warrama siduu noqon doonaa. Nacam, suu noqon doonaa. Man adalu, yaa ka lumid badan, miman mid huwa isagu fii shiqaaqin, khilaaf iyo dhinac ku sugan, baciidin, fog oo xaqa ka fog. Alla ka yaa ka hallow badan weeye, cid ka hallow badan ma jiro wey. Ilahay wuxu uhi sanuriihim, waan tusi doonaa, aayaatinaa, aayaadkayga mushrikiinta waa la tusi doonaa, fil aafaaqi, jihooyinkoo dhan baa laga tusi doonaa, wa fii anfusihim, cajaa'iba qudrati illaahi fii anfusihim weeye, abuurkooga iyo takwiinkooga iyo qaabkay u abuuran yihiinna waan ka tusi doonaa wey. Marka Ilaahay sanuriihim buu yidhi. Ilaa maalinkaa maanta aynu joogno mucjisaadka qur-aanku ma dhammaadaan. Kolba waxaa soo baxa wax badan oo Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Wakhtigaa uu qur-aanku soo degayey, heerka aadamuhu maanta ay ka joogaan cilmiga maadiga dhinac walbaba ha noqde, hadday tahay cilmiga uurku jirka, cilmiga badaha, cilmiga markaa dabaylaha, cilmiga roobka, wax alla waxay aqoon u lahaayeen sida maanta aqoon loogu leeyahay may jirin, soo maa? Haddana sida uu uga warramay qur-aanku gaalada iminka way la yaaban yihiin. Qaar fara badanna kuwuu Ilaahay hanuunka la doonay markay arkeen qaabka iyagu gaadheen cilmiyan iyo qaabka qur-aanku u dhigay iyo siday isku midka u yihiin, way islaameen. Anigii idinka sheekeynaya ninkii nin Faransiis ahaa oo dhakhtar ahaa oo aada ugu takhasusay tashriixa dadka dhintay, inuu ogaado wixii ay ku dhinteen, maxaa sabab ahaa. Ninkaa nin dhakhtaroo Faransiis u ahaa ee meydkii Fircawn ayaa loogu yeedho, layidhi kaale bal hadda baadh. Uu baadhay, uu baadhay, markii dambe isagoo faraxsan oo le dee waxaad gaadhay waxaan hortaa la sheegin ayuu yihi, ninkan waxaan ogaaday inuu ku dhintay biyo buu yidhi, biyuu ku dhintay ninkan, weliba bad buu ku dhintay buu yidhi. Muslimiintii isaguda wuxuu isla wax baad gaadhay soo maaha, dee waaba qur-aanka inoogu taallaan baa lagu yidhi, qur-aankii ku taallaayaa aawayo abalayo akhriya, waa lagu akhriyey, halkii buu ku islaamay ninkii. Kitaab buu qoray markii dambena kitaab buu qoray. Marka aayaadku sidaasay u soconayaan, sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum anahu alxaq. Iminka eeg qur-aanka Ilaahay suuratu Zumarna waan u tegi doonaa. Insaanka saddex mugdi baa lagu abuuray. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin imisa halaath. Nebigu haddii de qur-aankanu isagu samaystay sida gaaladu yidhaahdeen, iminkaba ay gaalada qaarkood yidhaahdaan, sidee buu ku waktiga ama waxa jiray wax lagu ogaado uurku jirka? May jirto wax lagu ogaado, may jirin. Sideebaa uu ku ogaaday ilmaha yari saddex mugdi inuu ku jiro? Iminkay ogaadeen marka, iminkay yidhaahdeen mugdiyadan la sheegayaaba waxa weeyaan mugdigii caloosha iyo kii madheerta iyo kii raxiimka ilmagaleenka wey. Marka sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum, ilaa ay u caddaanayso, annahu qur-aankani alxaqu, inuu xaq yahay ilaa ay u caddaanayso. Awalam yakfi birabbika, awalam yakfi birabbika, Rabbigaa miyaanu ku fillayn weeyi, Rabbigaa miyaanu kugu fillayn Nebi Maxamedow? Allahuma salli calaa Maxamed. Annahu isagu calaa kulli shayin, shay walba, shahiidun, kii ka marakacaya inuu yahay.
Wax ka qarsoonna aanay jirin. Inaad run sheegaysana Rabbigaa miyaanu kugu filayn? May, waa kugu filan wey. Iyaguna waxay ahayd inay maraggaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay markaa ay rumeeyaan bay ahayd, oo ay ogaadaan inuu kitaabkan yahay kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bashariyada u soo dejay si ay ugu hanuunaan. Alaa hooyay dadiyo baraaruga weye, innahum yagu fii miryatin, shaki bay kaga jiraan, min liqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa shaki bay kaga jiraan. Sidaasaana wax xaggiisa ka yimid ba aanay u rumaynayn. Alaa hooyay dadyo baraaruga, innahu Ilaahay bikulli shayin, shay walba, muxiitun kii koobay weeyi. Jumlad iyo tafsiilba Ilaahay waa ku koobay, wax ka qarsoonna ma jiro, waanu ku abaalin doonaa khalqigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah ina fahansiiyo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliina, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.